Horta mashaariicdan World Bank waa iska dhib badan yihiin. Mashaariicda bangiga adduunka uu ku deeqo mararka qaar waxaa ku qabanayso ma u baahnin naga cishta inaad tiraahdaa ku qabanayso, sababtoo ah jiitankooda iyo ayaa aad u dheer. Sidii la rabayna looguma faa'iidaysan karo. Waa cilad guud oo mashaariicdaas ka jirta waaye.
Soomaaliya waxaa ka howlgala dhakhaatiir badan oo ajaaniib ah. Badanaa waxaa la sheegaa inaanay soo marin nidaam lagu ogaanayo aqoontooda heerkay gaarsiisanta. Mararka qaarna daday dalka ku dhibaateeyeen oo qaliino ay fuliyeen loo dhibtooday. Maxaa laga ogyahay dhakhaatiirtaas iyo tayadooda? Maxay baaritaan way maraan? Wasaaraddu maxay ka ogtay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda caafimaad ee waddanka. Si gaar ah waxaan xoogga saari doonaa muddadii uu xafiiska joogay waxyaabihii u qabsoomay oo ay caafimaadka qayb ka tahay. Mudan wasiir, soo dhawo, waqti waan kaaga mahadcelinaynaa.
Waa dhowr Xuseen, waa mahadsantahay.
Muddo ku dhow sanad ayay wasaaradda ama xukuumadda Soomaaliya shaqeynaysaa. Waxaad iga warantaa muddadii aad xafiiska joogta guud ahaan Soomaaliya waa sidii xaaladaheeda caafimaadka?
Waa mahadsantahay Xuseen. Caafimaadka dalka burburkii kadib muddooyinkii dambe aad buu usoo kabanayaa. Systemkii caafimaadka waa burburay, isbitaaladii wax shaqeynaya waa yaraayeen, shaqaalihii caafimaadka wax dhintay iyo wax dalka ka tagay ay ahaayeen. Soo kabasho ayaa sanooyinkii dambe jiray. Jaamacada ayaa dib u hana qaaday, dhakhaatiir iyo bah caafimaad dib loo soo saaray, isbitaalada dib loo howlgeliyey. Wasaaradda caafimaadka hadda maanta magaalada Muqdisho keliya maaragtay maanta ilaa 1250 xarumo caafimaad ayaa wasaaradda usoo report garaysa oo hoos imaada. Marka sanadihii usoo dambeeyey soo kabasho ayaa jirtay. Hadday noqon lahayd human resourceska caafimaadka, haddii ay noqon lahayd maaragtay isbitaalada iyo quality-ga iyo intaba soo kabasho ayaa jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa hadda naftigeeda waxaan qabanaynaa 14-ka 15-ka bishaan shirweynihii shaqaalaha caafimaadka oo aan rabna halkaas in lagu soo bandhigo cilmi baarisyo iyo talooyin lagu horumarinayo shaqaalaha caafimaadka iyo maaragtay adeega caafimaadka guud ahaan inay kasoo baxaan aan rajaynayno.
Aad aad u mahadsantahay. 23 sano ayay wasaaraddan iyo guud ahaan Soomaaliya waxay ku jirtaa, waxaa la oran karaa waxaa la soo kabashaa ama burbur ku jirtay. Wasiir kasta oo wasaaradda loo magacaabayna waxbuu ku daraay. Muddadii aad xafiiska joogtay maxaa is leedahay waa muhiim in la sheego oo aad ku kordhisay wasaaraddan iyo shaqada caafimaadka Soomaaliya?
Waxyaaba annaga aan soo kordhinay waxna waa dhamaystirnay oo iyagoo qabyo ahan u imaadnay waa dhamaystirnay. Waxaa ka mid ah bangiga dhiigga oo hadda soo gabagaboobay iyo warehouseka National Medical Warehouse, bakhaarka daawada, kaydka daawada oo isna soo gabagaboobay. Dhismihii xarumaha caafimaadka guud ee degdega ah oo maaragtay halkaana laga dhisay, maamul goboleedyada qaarkoodna laga dhisay, qaarna la dhagax dhigay. Wax badan ayaa aan socday oo aan dhamaystirnay ayaa jiro. Waxyaaba annaga aan bilownay ayaa jiro. Sidoo kale waxaan bilownay, saad la socoto hadda, xarun gurmad degdeg ah oo emergency oo xaaladaha caafimaadka markii qaraxyo Ilahay nooguma keenay iyo markay dhacaan musiibooyinka lagu daaweeyo oo traumada iyo emergency loogu talagalay.
musiibooyin markay dhacaan
Waxaan ka dhagax dhignay Isbitaal Martini, mar dhow la bilaabayaa. Emergency kalena waxaan ka dhagax dhigaynaa mar dhow Isbitaal Madina oo isagana maaragtay xarun weyn oo emergency ICU laga sameynaya. Maalin dhaweyto maaragtay baabuurada oo loogu talagalay hooyooyinka inay ku dhalaan oo meelaha isbitaalada aan lahayn ayaa dalka maaragtay aan kusoo kordhinay. Ambalaasyo ayaa hadda noo soo socoto oo aan muddo ka shaqaynaynay in dalka oo dhan aan u qaybino. Waxaasna wax annaga aan bilownay waaye, waxna maaragtay waa wax jiray oo aan dhamaystirnay.
Waa dhamaystirteen. Waa mahadsantahay. Wasaaradda caafimaadka waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya oo soo kabasho ku jirta, adeegyada muhiimka ah bixiya. Haddana maaliyadda ama miisaaniyaddeeda wax lagu kordhiyey waa wax yar marka loo eego wasaaradaha kale. Maxaa kaaga qorshaysan wasaaraddan oo muhiimadda leh oo dalkii oo dhan kaafinaysa iyo miisaaniyaddeedii kordhinteedii aada u yaryahay ama miisaaniyaddii ku shaqaysa aysan ku filnayn?
Waa run Xuseen, miisaaniyadda wasaaradda aad bay u yar tahay.
Inta badanna wasaaradda waxay dependent ku tahay ama ay ku tiirsan tahay deeq-bixiyaal ay ku tiirsan tahay. Shaqooyinka ugu badan waxa lagu wado deeq-bixiyaal xaggood ayay ka yimaadaan. Waxaa ugu wacan dakhliga guud ee dalka oo iska yar. Ololo iyo maaragtay waa u galnay in maaragtay dakhliga wasaaradda in la kordhiyo, shaqaalaha isbitaalada iyo maaragtay in dakhli loo helo, budget loo helo, waa ololo waa u galnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala anagoo kaashanayno guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka iyo aqalka sare, anagoo kaashanayno sanadaha soo socdo inaan budgetka wasaaradda aan kordhin doono. Maalgelinta dowladda ee caafimaadkana inta hadda uu yahay percentage-ka aadka u yar hadda uu yahay inuu ka kordhi doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna waxay ku xirnaan doontaa mar walbaba ay la jaan qaadi doontaa dakhliga guud dalka si u kordho.
Waa sidaa sheegto waaye, 70% Soomaaliya waa la taageeraa wasaaradda caafimaadka ama howlaha adeega caafimaadka waa laga taageeraa. UNICEF iyo WHO a ugu badan ama taageeraba. Goorma ayay Soomaaliya ka bixi doontaa ama wasaaraddeeda caafimaadka ka baxe kabka ay dibadda ka sugayso?
Hay-adahani aad sheegtay WHO qaarkoodna farsamo, taageero farsamo ayayna siiyaan, qaarkoodna taageero dhaqaale ayayna siiyaan. Tusaale mathalan hadda UNICEF oo kale tallaalka ayadaa soo iibiso, lacagta ayada waa loo soo dhiibaa, tallaalkay kusoo iibisaa. Dowladaha kale waxaa jiro qeyb ay dowladda bixiso si tallaalka loo soo iibiyo, contribution ay ka qayb qaadato. Annaga contributionkaas xataa weli ma bixino, waa markasta warqad codsi ahaan qornaa oo qaybtii annaga nagala raba nagala cafiye aan dhahnaa. Marka systemkeenna taageerada oo farsamo ee nala siiyo, systemkeena caafimaad wuu soo kobcayaa, aad buu usoo dhismayaa. Shaqaalo maaragtay tababaran xirfadlayaal ah ayaa joogo wasaaradda. Capacity-ga iyo aqoonta iyo tayada wasaaradda marmarka dambe way soo kordhaysay. Weli waan ku tiirsanahay deeq-bixiyaal, waan ku tiirsanahay, laakiin waxaan ku talagalaynaa in marka dambe dowladda Soomaaliya ay la wareegta maamulka caafimaadka oo dhan oo ay maaragtay dhaqaalihiis ayada la wareegta ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma dhowda rajadaas?
Way dhowdahay, way dhowdahay. Ma aha wasaaradda caafimaadka keliya. Hadda wasaaradda waxbarashada waad aragtay in 3000 oo macalin in loo qoray. Marka hal sane ayaa wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka number intaas la-ag loo qori waayey, laakiin wasaaradda waxbarashada haddii loo qoray, wasaaradda caafimaadkana ina shaqaalihii caafimaadka saas oo kale loo qoro way dhowdahay iyadana.
Waa mahadsan.
Ma fogo.
Maxaa is leedahay waa caqabado ah oo hor yaalla wasaaraddan?
Caqabadaha ugu badan waxay ahaayeen security-ga. Meelo badana waxaa laga yaabaa in hay-adihiina taageero lahaa xataa inaysan tegi karin oo adeeg ay gei karin laga yaabay. Meelo badana waxaa laga yaabaa cudurrada qaar oo la rabay in la dabar gooyo, cudurka dabeysha oo kale Soomaaliya dhowr jeer laga dabar gooyo, haddana wuu kusoo laabtaa. Factorska oo keenaya in la dabar gooyin waayana waxaa qayb ka ah meelaha qaar oon la gaari karin. Waxaan rajaynaynaa dalkii maadaama hadda qaybo badan ka mid a la xoreeyey, inta harsan ay yar tahay, dalka dhan markuu wada xoroobo oo caafimaadka meel walba la gaarsiin karo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinka caafimaadka hadda jira inay soo yaraadaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaa jira mashruuc uu Bangiga Adduunka maalgelinayo oo COVID-19 iyo programka la yihahdo Emergency Vaccination Project loogu talagalay, 49 milyan ah. Adduunkana cudurrada hadda way ka dhamaadeen. Lacagtaas xaggee la geeyey?
Horta cudurka COVID-19 adduunka ma ka dhamaanin. Yani waxa ay caddaysay ururka caafimaadka adduunka, waxay caddeeyeen in as public health emergency ahaan uusan u jirin. Yani xaaladihii degdega ahaa ee adduunka lagu soo rogay ee taxadarka badan iyo ciriiriga badan ee adduunka uu geliyey inuu dhammaaday ayaa lagu dhawaaqay, ee cudurka ma dhammaanin, talaalkiisana weli wuu sii jirayaa. Lacagtaas World Bank waa la sii kordhiyey. Hadda lacagta aad sheegayso, waxaa lacagta hadda projectgaas waa 68 milyan waaye. 68 milyan ma aha keliya talaal in lagu soo iibinayo, iyadoo talaalka COVID lasii wadi doono uusan joogsanaynin. Haddana ma aragtay markii uu dhacay cudurkan COVID, markuu dhacay Soomaaliya iyo wadamo badan oo liita, oxygen, warshad oxygen kama jirin, ICU kama jirin meelo badan oo kamid a dalka. Qofka markii naqaska uu ku xirmo meel lagu badbaadiye ma lahayn. Marka lacagtaasi waxaa la gelinayaa systemka caafimaadka in lagu xoojiyo, in lagu dhiso maaragtay isbitaallo in lagu dhiso, in lagu qalabeeyo xarumo ICU in lagu dhiso ayaa loo isticmaalayaa.
Marka lacagta waa qaybo badan tahay, qeybba waxbaa loogu talagalay, qaybo ayaa loogu talagalay qalab in lagu soo iibiyo, qalabka ICU da in lagu soo iibiyo, qaybaa loogu talagalay isbitaalla in lagu dhiso, qaybaa loogu talagalay in maxay ahayd talaalkii lagu sii wado. Marka mashruuca lacagtaasi waa sidii loogu talagalay ayaa loo isticmaalayaa, qorshaheeda weli waa jiraa.
Laakiin weli lama isticmaalin, waa lahaya.
Mashruuca hadda ayuu effective noqday. Marka hore waxaa jira procedure-kii ayaa socday, hadda ayuu effective noqday. Wixii hadda ka dambeeya ayuu bilaabanayaa.
Ayaa hore waxaa aada loo hadalhayay, adigaba aad tagtay, hooyo ka timid tuulo hoos timaada Cadale oo isbitaal Xamar ku yaala, isbitaalka Banaadir, afar caruur oo mataana ah oo gabdhaha ku dhashay, inkastoo gabar islaan kale ama maamo kale ay jirta ayadana afar kala dhashay. Adaa tegey, marwada dalkaa tagtay, wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiirka haweenkaa tegey, waa badnaydeen. Lacagaa looga yaabo, waa gurigaa loo dhisay, wax fiican bay ahayd. Laakiin dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan hooyada iyo hooyooyinka lamida, wasiir, ma waxay u baahnaayeen in loo yaboho lacaga loo geeyo mise in isbitaallo loo dhiso deegaankooda iyo meeshay ka yimaadeen, ileen dad kalea ku dhibaneen, xarumo caafimaad loo geeyo miyay u baahnaayeen?
Horta waxa la sameeyey wax wanaagsan waaye. Hooyo baadii ka imaaday oo afar caruur ah dhashay hal mar oo aan dhaqaale haysanin oo duruuf adag ay ku hareereysan tahay, ilmihii haddii miyiga u laabtaan isbitaal la'aan laga yaabo inay cudurro ugu dhintaan, laga yaabo in oo la soo dhaweeyo oo guri loo dhiso, loo gurmado, wax wanaagsan waaye. Waana ajar Allah ka siiya dadkii hawshaas maaragtay u istaagay, ay ugu horeeyaan agaasimaha isbitaalka iyo maamooyinka qaranka ay ugu horeeyaan iyo wasiir Khadiija. Waan ammaanaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Midda ah in dadka deegaankoodii isbitaal in loogu geeyo, adeeg caafimaad loogu geeyo, Xamar in intaasoo dhib ah loo soo maro laga maarmo, waa waxa na murjinaya oo mar kastaba aan ka fikirayno sidii aan ku gaari lahayn. Annaga mashaariicda caafimaad hadda aan hayno qaarkood waxaan ugu talagalnay isbitaalada gobolada in lagu qalabeeyo, dhakhaatiir takhasusle lagu geeyo, si ay ugu maarmaan caasimadda un in lasoo aado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xukuumaddan, dowladdan mandatekeeda intuusan dhammaanin in la arko gobol walba iyo degmo walba oo caafimaadkeeda wax iska bedeleen, in la arko isbitaallo badan oo la dhisay iyo kuwa badan oo la dayactiray, in la arko isbitaallo qalabaysan iyo ICU iyo maaragtay dhakhaatiir takhasus leh oo gobollada ka shaqeynaya in la arko ayaan jecelnahay hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waanu soo bandhignay sanadkii dhowaa in baarlamaanka aan ka codsanay isbitaalada gobollada dhakhaatiir takhasus leh in loo qoro, si maaragtay dadka meeshooda ugu baahi beelaan, dadka diyaaradaha lasoo saaraya looga maarmo. Dadka dhaqaalo badan oo u baaqan lahaa, naf badan oo jidka inta lagu soo jiro soo go'i lahaydna waa la badbaadin lahaa. Taa marka haddii oo dakhliga dowladda uu saamixi waayey, waxaan isku dayaynaa insha Allah mashaariicda oo maaragtay dowladda la siiyo, wasaaradda la siiyana inaan ka cover garayno. Sidoo kalena sanadaha soo socdo aan dowladdana, wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaankana aan culays saarno sidii maaragtay wax looga qayb qaadan lahaa.
Hadda waxaasoo dhan baa dhaqaale la'aan bay u socon laayihiin miya in adeegyo caafimaad deegaanada la geeyo, magaalooyinka ama degmooyinka la geeyo oo dadkaas dhibanaha wax loo geeyo? Ma waxaa sabab u ah dhaqaale la'aan?
Meesha waxay u baahan tahay dhakhtar takhasus leh. Meesha horta isbitaalka in la qalabeeyo qarashu u baahan yahay. Dhakhtar takhasus leh, dhakhaatiir takhasus leh markay tagaanna, dhakhtarka takhasus lacagtii uu ku qaadanaya Xamar in meeshaas uu ku qaato ama mid ka badan inuu ku qaato u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka deegaankana in lacagtaas ay kasoo baxaynin. Marka in ama dowladdii ay dhakhaatiirtaas lacag u qorto ama mashaariicda in oo lacag looga qoro ayay dhakhaatiirta meesha ku joogi karaan. Marka waa lagu qasban yahay maalgelin in loo helo si deegaanadii meeshooda ugu baahi beelaan.
Waa mahadsantahay wasiir. Sebtembar ama bartamaha sanadkii 2021-kii barnaamijka Damal Caafimaad oo Bangiga Adduunka oo maalgelinaya oo 200 milyan ay ku bixisaa jiray. Programkaas ilaa hadda si active uma shaqeyn. Maxaa hortaagan inuu shaqo galo?
Horta mashaariicdan World Bank waa iska dhib badan yihiin. Mashaariicda Bangiga Adduunka uu ku deeqo mararka qaar waxaa ku qabanayso ma u baahnin naga cishta inaad tiraahdaa ku qabanayso, sababtoo ah jiitankooda iyo ayaa aad u dheer. Sidii la rabayna looguma faa'iidaysan karo. Waa cilad guud oo mashaariicdaas ka jirta waaye. Mashruucani wuxuu soo bilowday 2021-kii, wuxuuna dhacayaa 2025-tii. Waxaa la rabay inuu shaqo bilaabo Janaayo 2022-dii, inuu shaqo bilaabaa loogu talagalay. Ilaa haddana ma shaqo bilaabin. Sababto qeyb badan waxay ahayd procurement processkiisu aad u dheeraaday, 9 months oo 9 bilood oo lasoo waday procurement process. Bishii December iyo markii lasoo gaaray oo la rabay in waxaan waa service delivery, adeeg caafimaad la bixinaya, Adeega caafimaad lacagtan waxaa loogu talagalay NGO-yo inay bixiyaan oo contractiga la siiyo, lacagta ayaga loo saxiixo, adeeg ayaga ay bixiyaan ayaa loogu talagalay sida loo qorsheeyay mashruuca. NGO-yadaas in la tartansiiyo. Marka processkii selectionka NGO-yadii oo muddo 9 bilood soo socday ee World Bank waxay dhaheen hanaankii aan u marnay in lagu tartamo waxbaa ka qaldanaa, haddaa lasoo bilaabayaa. War 9 bilood kadib see gadaal ugu soo bilaabaynaa? Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Waqtigaas ka luma ummadda Soomaaliyeed yaa qaadayo? Waxay ku adkaysteen in gadaal laga soo bilaabo. Mar labaad gadaal laga soo bilaabay. Mar labaad hadda procedureki waa soo dhammaaday. NGO-yadii inta badan waa la doortay, way guuleystay. NGO-yadii guuleystay waa gobolada inta badan marka laga reebo Bay iyo Bakool, shan gobolaa adeega laga fulinayay. Saddex gobol NGO-yadii fulin lahayd way guuleysteen. Laba gobol oo Bay iyo Bakool ah waa lagu celiyey, tartankiyaa lagu celiyey, sababo maaragtay la xiriira in NGO-ga guuleystay qarashkiisa uu maaragtay ka badan yahay qarashkii World Bank ay ogolaayeen, ha lagu celiyey. Hadda markii la saxiixo contractiga, service deliveryga ama adeeg bixinta horey ka bilaabanaysaa. Hadda marka waxaa la joogaa xilligii mashruucaas dadka maskaxdooda wareeriyey, 2 sano soo jiitamay, xilliga uu bilaaban lahaa hadda ayaa la joogaa. Waqtiga procurement processka ku dhamaadayna waxaan rajaynaynaa extension gadaal in looga sameeyo haddii la yidhahdo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Heshiisyadaas waxaa qayb ka ahaa in lacagahan lagu xallin doono ama mashruucan xaaladaha degdega ah. Waxaan tegay meelo badan oo Al-Shabaab laga saaray, xaalado aad u darana ka jira caafimaadka xaggiis marka la yidhaahdo. Ma laga yaabaa dadkaas inay helaan adeegyo caafimaad oo barnaamijkan ama barnaamijkan aad uga faa'iidaysaan?
Mashruucani shan gobolaa markii hore loo qorsheeyey, oo markaas shanta waagii la qorsheynayay shantaas gobol mashaariic kale kama soconin. Deegaanada la xoreyna hadda waxay u badan yihiinba deegaanada oo markii hore maaragtay loogu talagalay mashruucan inuu ka fulo ayay u badan yihiin. Hadda waxaa meelaha la xoreeyo hadda waxaa ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug. Meelaha laga xoreeyna ayagaa u badan, ayagana waa ku jiraan. Marka adeega hadduu bilowdo deegaanadaas adeegii waa la gaarsiinayaa, mashruucan way ka faa'iidaysanayaan. Qaybta componentiga emergency-ga oo xaalad emergency markay jirto in laga faa'iidaysto loogu talagalay ayadana way jirtaa. Markii loo arko inay munaasab tahayna waa la activate garaynaya, waana looga faa'iidaysanaya.
Waaya, 2 bilood ka hor waxaad booqasho ku tagtay dalka Hindiya, waxaadna sheegtay inaad wasaaradda ama dowladdu ay kordhin doonto dadka dalxiiska ama adeegyada caafimaad u doonanayo dalkaas. Soo ma ahayn taas beddelkeeda in laga fakaro sidii dalka gudihiisa loogu heli lahaa isbitaallo kaafin kara in dibadda caafimaad loo aado?
Ha, annaga markaan imaadnayba waxaan isugu yeernay ganacsatada qaar ka mid ah. Halkaan xafiiskan isugu yeeray, waxaan ka codsaday in caafimaadka ay maalgashtaan. Caafimaadka inaan lama maalgashanin, in caafimaadka ay maalgashtaan, dhaqaalo fiican ay geliyaan, qalab walba oo dibadda loo aadi lahaa iyo takhasus walba oo dibadda loo aadi lahaa inay keenaan, si dhaqaalaha ummadda Soomaaliya dibadda ugu baxaya uu u yaraado ayaan ka codsanay. Mar kastana waa dhiirigelin jirnay in caafimaadka dalka la hormariyo si dibadda looga maarmo. Laakiin xaqiiqo jirta oo aan iska indhatiri karnaa jirto. Dadka Soomaaliyeed way aadaan Hindiya iyo Turkiya, way aadaan, dhibaatana way ka haysataa. Meesha waxaan u tagnay annaga waxaa waaya shir weyn oo 70 dowlad ka qayb galaan aan ka qayb galnay, inaan ugu faa'iidaysano wasaaradda caafimaadka Hindiya, inaan kala hadalno intaanoo qof ayaa Soomaaliya sanad kasta Hindiya isku daaweyso, intaasoo milyan, 100 milyan ka badanaana sanad walba ay ku bixiyaan dalka Hindiya ay ku bixiyaan. Intaanoo caqabadana waa jiraan. Waxaan rabnaa caqabadahan haddaad xalisaan, caqabadahan jira haddaad xalisaan, dadka imaanaya way sii badan lahaayeen oo faa'iidada aad helaysaan way sii badan lahayd. Waxaan rabnaa dadkeena caqabadahana hayste, caqabadaha inaad xalisaanaan rabnaa. Ujeeddada waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee Hindiya caafimaadka u aado caqabadaha haysta inaan xalino ayay ujeeddada ahayd. Ujeeddada ma ahayn dadka Hindiya aada inaan sii kordhino. Annaga oo ku talagalayna inaan dalkeena isku filnaasho xagga caafimaadka u gaar, annagoo ku talagalayno, haddana waa inaan ka shaqeynaa in caqabadaha jiro dibadda Hindiya markay aadayaan caqabadaha haysto in la xaliyo inaan ku talagalnaa. Haddiiba aan laga maarmaynin oo dadka ay aadayaan caqabada jirta inaan xalino waa ku qasbannahay.
Waaya,
Marka ujeeddada intaasay ahayd.
waa mahadsanta. Soomaaliya waxaa ka howlgala dhakhaatiir badan oo ajaaniib ah. Badanaa waxaa la sheegaa inaanay soo marin nidaam lagu ogaanayo aqoontooda heerkay gaarsiisanta. Mararka qaarna daday dalka ku dhibaateeyeen oo qalliino ay fuliyeen loo dhibtooday. Maxaa laga ogyahay dhakhaatiirtaas iyo tayadooda? Maxay baaritaan way maraan? Wasaaraddu maxay ka ogtahay?
Dhakhaatiirta dalka joogto Iyo in la kontaroolo, aqoontooda la hubiyo, la baaro. Waxaa ku shaqale hay-adda hadda aan dhisnay oo maandhow aan ku dhawaaqnay daahfurkeeda oo la yiraahdo National Health Professional Council, ururka xirfadlayaasha mihnadlayaasha caafimaadka. Hay-addaasi waa la dhisay, waxay ku dhistahay xeer oo maaragtay baarlamaanka iyo golaha wasiirada ansixiyeen, madaxweynaha saxiixay ku dhisan tahay. Mandate waxay u haysataa in laysan bixinta iyo registrationka dhakhaatiirta isbitaalada iyo malpracticeka inay la xisaabtanto iyo dabagalka isbitaalada iyo dhakhaatiirta waa shaqadooda. Marka waxaan rajaynayaa haddii hadda ka hore ay jirtay dhakhaatiir aan la hubinin oo iska shaqaysto, dibadda ka imaado iska shaqaysto, hadday jiri jireen, in hadda kadib ay jiri doonaan rajaynayaa. Dhakhaatiir aan darajadii cilmiga ahayd ee loo baahnaa aan lahayn oo ka shaqeeya dad daaweeyo ama dad qale hadday jiri jireen, hadda kadib inay jiri doonin ayaan rajaynayaa. Qofka haddii saddex shardi waa in la helaa si uusan u damaanad qaadin wax gacantiisa maaragtay wax ku noqdo.
Waay, weli ma aragti, mala kulanteen wasaaraddaada, ma soo gaartay intii aad joogtay dad ay dhibaateeyeen?
Cabashooyin na soo gaaray way jiraan iyo eedo dhakhaatiirta isbitaalada qaar naga soo gaaray way jiraan. Laakiin maadaama weli maaragtay ururkan hadda ka hore uusan hay-addan weli aysan howlgelin ilaa hadda, maaragtay hadda ka hore tallaabooyin aan u qaadnay inaan la xisaabtano hadda ka hore ma jirin, laakiin hadda kadib way jirayaan.
Laakiin ayadoo aan ururkaa la helin lama la xisaabtami kari miyaa, wasiir? Qof Soomaaliya oo muwaadin oo wadankii jooga in nin ajnabi ah ama gabar ajnabi ah ay dhibaateyso oo xirfad beena sheegtay, sooma hayn in dalku garsoor uu leeyahay, dowladuu leeyahay, in lala xisaabtamo sooma hayn, maadaama hay-addii maqanta?
Shacabka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin mar kastaba qofkii lagu xadgudbo inuu dacwoodo, mar kasta way u furan tahay. Laakiin annaga hadda hay-addii u doodi lahayd ee maaragtay shuruucdii protectionka u samayn lahayd shacabka dejisay ee ka shaqaysan lahayd, hay-addii hawshada ay ahayd ayaan hadda dhisna annaga. Laakiin mar kastaba hay-adda horteed xataa dadka qofkii dhibaateeyo inay ay ka dacwoodaan, maxkamadaha ay tagaan, garsoorka ay u tagaan, way u furneed mar kastaba.
Waa mahadsanta, gabagabadii aan ku dhawaa marka.
Laakiin waa usii fududaynaynaa hadda.
Waa mahadsanta wasiir, waqtiga waan kaga mahad celinayna, waqtiga gabagabadaan joognaa. Marka waxaa jira programyo waaweyn oo aad u magacaawday, sida dadka qaar ay sheegayaan rag saaxiibada ahaa oo bahda waxbarashada iskala tirsanadeen, mashaariicda aad u magacaawdana aanay aqoon ama khibraddii ku filneed u lahayn. Waxaa kamid a TB da, waxaa kamid a shaybaarka, waxaa kamid a qeybo kaleentood. Dhab ma taa warkaas?
Maya, dhab ma ahan. Dhammaan dadka intaan joogo wasaaradda, madaxda mashaariicda ama qeybaha kala duwan lagu soo kordhiyey waxay ku imaadeen aqoon iyo kartiyay ku imaadeen, markhaatina way leedahay. Kumana imaanin maaragtay qaraabo iyo ninjeclaysi iyo midna kuma imaanin, aqoon iyo transparency ku imaadeen. Qaarka oo tartan loo galayna waa la ogyahay qaabka ay kusoo baxeen. Qaarka nominationka iyo magacaabidda ku imaadayna waxay ku imaadeen in maaragtay aqoon ay uleeyihin hawshaas in lagu soo doortay ku imaadeen. Marka ashkhaastaas naftikooda ayaad xogtooda iyo CV-gooda aad raadin kartaan oo meelahaas loo magacaabay, oo dad maaragtay jaamacado la yaqaana kasoo baxay, shahaadooyin sarsare haysto, soo shaqeeya, khibrad leh, wayna mudnaayeen.
Saaxiibada way ahaan Bahda waa iskala
Wayna mudnaayeen. Qaarkood waa laga yaabaa saaxiibada inay ahaayeen, qaarkoodna inaan aqoonina laga yaabaa. Hadda ninka aad leedahay TB aad u magacawday, waa run, isku jaamacad baan kasoo baxnay, laakiin ninka aad leedahay shaybaarkaad u dhiibtay, Maraykan wax kusoo bartay, anna Yamana wax kusoo bartay, marka ismaba aqooninba. Marka maxay ahayd mashruuca COVID-19 oo 68 milyan hadda aan sheegaynay, dee nin khabiir ahoo maaragtay jaamacaddii ummadda iyo Talyaani wax kusoo bartay la yaqaanaa ku guuleystay. Anigana saaxiib ma ahayn, qaraabana ma ahayn. Marka waxaan wax ku dooranno waa quality ee ma aha qaraabo iyo nin jeclaysi ma aha.
Waa mahadsantahay. Waxaa jira shirar iyo tababaro dalka dibaddiisa lagu qabto oo laga yaabo maantada aan kula hadlayo dad madax ama mas-uuliyiin oo wasaaradda ka tirsan inay dibadda ugu maqan yihiin. Lacagtaas dibadda uu ku baxayso oo shirarka iyo tababarada ah, ma soo ma ahayn in waddanka gudihiisa lagu qabto si dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan?
Aniga waan amrayba dhowr jeer in shirarka lagu qabto halkan. Waan amray shir hadda kahor, dhowr shir oo qorshaysneyd Nairobi in lagu qabto oo aan joojiyey oo Xalana iyo Dikaale lagu qabtayaa jira. Mararka qaar ma aragtay shirarka qaar oo dadka kasoo qaybgalaya ay ka cudur daaranayaan inay Xamar yimaadaan oo muhiim u ah oona muhiim ah. Annaga waxaa rool noo ah amarka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uuna siiyana ah Wixii laga maarmi karo dibadda looga maarmi karo in dalka lagu qabto, wixii lagu qasbanaado oo aan laga maarmi karin waa gooni, laakiin shir walba oo laga maarmi karo dibadda in loo aado in halkan lagu qabto ayaa amar ay noo siiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waana fulinaa. Dhowr shir ayaan joojiyey aniga oo halkan lagu qabtay.
Waa mahadsantahay. Laba su'aal aan kusoo gabagabeynaa. Nin dhallinyaraha tahay, qurbo joog ma tihid, Xamaraad ama Soomaaliyaad ka howlgelaysay, duruufo adag jiraan, qax jiro, la isdilayo. Wasiir, waxaa jira dhalinyaro badan oo duruuftaas aad ogtahay wax ku bartay, waxna lagu soo baray, jaamacada ka baxay oo wasaaraddaada ka tirsan oo aan mushaar qaadan, oo isbitaalada Xamar ka shaqeeya oo aan mushaar qaadan amaba meel ka tirsaneen. Dadkaas maxaa u mustaqbal ah oo ay wasaaraddu haysa ay caafimaadka bartay?
Waa runtaa, aad bay u xanuun badan tahay, ana xanuun badan ay ugu haysaa dad wasaaradeyda ka tirsan oo sanad iyo 2 sano joogay oon weli wax qaadanayn markaan arko, dad isbitaalada ka shaqeynayo subax walba u kalahayo 5 sanaan joogay dhahayo waxba qaadan markaan arko, xanuun badan ay ugu haysaa. Baagamuudadana aad bay u sareysaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay bartaan ugu badan waa caafimaadka. Dadka caafimaadka ayagoo soo bartay guryaha iska wada fadhiyaan, ay shaqaynin, kuwii volunteer ku shaqaynayna maaragtay waxba ay haynin. Arrintaas waxa u wacan wasaaraddii oo capacity aan u lahayn inay shaqaaleyso oo mushaar ay u qorto, aan capacity u lahayn oo budget aan haynin ayaa u wacan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga bixi doono, muxuu ahaa, qorshana loo heli doono dadkaas waan rajaynaynaa hadduu Ilah yihahdo.
Ma laga yaaba in la xadido dadka qurbo joogta ah ama dadka oo aan Soomaalida ahayn caafimaadka iyo shaqooyinka Soomaaliya usoo doonanaya, iyadoo la helayo muwaadin Soomaaliya oo qaban kara?
Horta qurba joogta naftikooda waa muwaadiniin waaye oo Soomaaliyeed.
Maya, waxaan ka wadaa dadka aan Soomaalida ahayn, kuwa Soomaaliga ah ee qurbaha ku dhashay ama baasboor haysta kama hadlayo, dadka ajnabiga ah ee aan
Si ajaanibta. Sida saxda ah, shaqadii qof Soomaali uu qaban karo qof ajnabi ah in loo dhiibo ma aha. Waa nooc shaqo abuur ah, shaqo dalka uu u baahan yahay, dadka ay u baahan yihiin, ayna qaban karaan. Wixii hadda waxaan rabnaa inaan soo rogno hay'adahani oo dawliga ah oo jooga Soomaaliya, ajaanib badanaa u shaqeyso ay keensadaan oo wasaaradda caafimaadkana aysan ka warhaynin. Hay'adahaasi in ay dadka ay keenaan ay nagala tashtaan oo khubaro noocaana u baahanay ay yidhaahdaan, wixii dalka laga heli karinna aan u ogolaano, wixii dalka laga heli karina dalka ay ka qaataan, aaday muhiim u ahaan lahayd. Waayo maxay ahayd, iyadoo dadkii khibradda lahaa dalka joogay ay baagamudo yihiin, in dowlado kale oo fursado shaqa muwaadiniintooda ay haystaan in dadkoodii inta la keena sax ma aha. Marka waa ka shaqaynaynaa in mudnaanta shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan, wixii aqoon dheeri ah oo khibrad dheeri ah oo dadkeena ay lahayn inaan ka faa'iidaysano dadyowga kale waa loo baahan yahay.
Go'aan ma ka gaaraysaan shaqo qof Soomaaliya qaban kara oo caafimaad la xiriirta inuusan ajnabi loo keenin?
Waa ka gaaraynaa, go'aanadaasna waa soo rogaynaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, wasaaradda caafimaadka maanta adaa wasiir ka ah, Marwa Fawziya kaa horeyso ayadana wasiir ka ahayd, labadiina waxaa kasoo jeedaan Hirshabeelle, qaar kaloo idinka soo horreeyo deegaanka soo jeedana way soo mareen. Deegaanka aad kasoo jeedaan ee deegaan doorashadiina ah isbitaallo ma lahan, adeeg caafimaad kama jiro, hadduu ka jirana waa meelaha ugu liita Soomaaliya. Maxaa u dayacdeen? Adis maxaa kaga qorshaysa?
Horta waxaan mas'uul ka ahay caafimaadka dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan ayaan mas'uul ka ahay. Caafimaadka dalka oo dhan ha kala darnaado, laakiin waa wada liitaa oo in wax laga qabto, shaqo adag laga qabto ay u wada baahan tahay. Waxaan aad u bogaadinayaa stateyada wasaaradaha maamul goboleedyada qaarkood oo xoog u shaqeeya oo wax fiicanna muuqdana maaragtay qabto, aad baan u bogaadinayaa.
Yaa kamid ah, ma noo sheegi kartaa?
Sida Puntland oo kale shaqo fiican ay hayaan. Hadda Galmudug oo kale naftikooda way fiican yihiin, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, dhammaan Jubbaland dadaal badanaa socdo. Hirshabeelle stateyada way ugu dambeysay, stateyada dhismaya way ugu dambeysay, sida howlaha kaloo dhan ba ay gaabis u yihiin caafimaadkan uu gaabis u ahaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka statekaas in ay maaragtay higsan doonto wasaaradda caafimaadka maamul goboleedyada kale, dadaalkoodana ay kordhin doonaan. Annaga guud ahaan siyaasadda kore ee caafimaadka dalka ayaan dejinaa iyo prioritizationka ayaan dejinaa, fulinta stateyada iskale. Marka inaan annaga gacan aan ku siina dhammaantood sidii howlaha maaragtay wixii policyga iyo prioritizationka inaan la dejino, kadibna ayaga aan u daadejino wixii fulinta ayaga ay qabtaan ayaan ku dadaalaynaa.
Marka ayada oo marka mas-uuliyad ay iga saaran tahay caafimaadka dalka oo dhan iyo gobollada dhan si caafimaadka lagu horumarin lahaa, haddana tan Hirshabelle waxaan dareemayaa inay ugu liidato ayaan dareemayaa. Waxaan marka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle annagoo iskaashanayno in wax laga qabto oo ku dadaali doona hadduu Ilaah yihahdo.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo sidoo kale ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kaasi ah. Wasiir, waqtigaa waan kaga mahad celinaynaa, aad aad
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay, soo dhawo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.